Dhashiya aarankay wadatay aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanin. Weligay baa hantidayda iyo hooskayga la joogi jiray. Laakiin muhiimaddu waxa weeye magaalada Hargeysa lagu yidhaahdo Kandahaar markuu inanka Arab ka soo dhaqaaqo, ama Subeer Cili ha noqdo, ama Samane ha noqdo, ama Guulane, ama Maxamed Farax, ama wuxuu doona ha noqdo, siduu u soo ordiyo haw isagoo xiiqsan Adna Aadan buu soo hormarayaa five iyo stadionka waddada inji ku soo laabanta gacan yar baa ku taalla. Halkaa markuu soo gaaro rukunkaa xaggaana ciidagalyo masalaha ka soo dhaadhacayo isagana isaaqada waxaa lagu qaybiyaa daanteennu malagu halkan buu joogaa isaaqada qaybiyaay ayay halkaa ku kulmaan, halkaasay breega isku qabtaan qab, markaasay dabeedna soo wada dhaadhacaan, dabeedna halkaasay malaga ugu yimaadaan isaaqadaba qaybinaya. Ilaahuma dembi baa naga weydiinaysaa. Hay'adihii oo dhani waa xaggeenna, xafiisyadii waa xaggeenna, wasaaradii waa xaggeenna, isaaqadii waa xaggeenna. War adigu waa galeen waddo lala noolaan karaana inagu ma faano. Iyagoon waxba haysan bay baabulaha iyo liban cadaalaha nijaaska iyo nigiskii gidaar walba ku leeyahay annagu xashish baanu nahay oo caynkan oo lixda gobol waan degnaa. Haddaad degto marti baad ku tahay dee. Berbere haddaad degantay dee anaa degantay. Sheekh haddaad degantay dee Muuse Cabdallow dee anaa dee degantay dee adeer anaa ku dhashay oo reer Sahalinalay dee. Dareeyahan xaggeed ka maraysaa iyo Sahal Cali Waceys Cali Xaad Cali Cabara Cali. Ilaahay baa 8000 awow ku beeree. Berbera Hargeysa waa adiga arkaya yaa nuuriya Hargeysa yaa iskale. Eeg annagu idinma fogeynayno Garxajisa, waa idin jecelahay, noolaada qadeeya macaarabkiinu, laakiin badahayaga ha fulaaninaya, badahayaga ka baydhade ila wata keenaysa anuu calan buluuga gashan inaan 15-ka iminka Hargeysa ka soo dego. Waayo su-aasha la isweydiinaya waxa waye, who is owner Hargeysa capital city? Dee ownerkii waa aniga, macid baan u daba fadhiisanaya? Waa raagay ku socodee, waa kaa suldaankaygana waa raagay miyaan kaa
Imise imise madaar baad ka soo degi kartaa oo waxa weeye Somaliland ku yaala marka nin Subeer wala?
Wajaale kow. Wajaale Cigaal International Airport abtigay baaba ku magacaabanay, wasiirkuna waa annaga mana cidu anuma ciidagalayaryaan u joojinaya laba iyo Afrika garoonka ugu weynba ee DP World ay gacanta ka qaaday ee taqaano dee oo point to point ka degayso, intaba waan ka degi karaa anigu.
Wallahi pointkaa ka degta Berbera, absolutely ah.
0.77 baa ka dishay.
Inaadan laygaga markaad nimanka la qaadanaysaan sidaa aad ka qurxiya oo waxaad ku faantaan bal iminka Habar Jeclo reerka la yidhaahdo.
Raagoo mayka qaadanaya miyaad arag abaanduulihii waa isaga.
Ma qaataan anigu ma qaateen, ma qaateen, wuu ogyahay anigu halkaa wada nin baan soo galaa, wuu ogyahay.
Raaga kuma aragniyo.
Raaga ninkii gacanta dadka u fadhiisiyey waa soo ma ogi.
Qarnaawigani waa iyo nin meeshan ka caaya Xasan Makaahil caaya maanta.
War maxaa tiri? Habar Jeclo dhan he, Habar Jeclo dhan he, ii kaada aadka warigan hadal.
Waayo.
Habar Jeclaad maraysa ku soco, Habar Jeclo, Habar Jeclo dhan he.
Habar Jeclo iminka eg meelaha su-aalaha dadka halka laga weydiiye fahma. Habar Jeclo iminka sow reerka aad aragtay ee xabuusho oo dhan maaha, hal magaalay leeyihinoo sida Gabiley bal ii sheeg ama Sheekha.
Dee ma jirto.
Dee ma laha walaal, dee inaad kaftankiiba idaan gareen macallinkana waxba usoo dooranaysaan. Annagaa dee degan bariya na weydiiyo Burco ilaa annagaa reer Burcaa annaga na weydiiya ila markaa waa ilaa Burco. Maalin dhaweyd baa waxaan dhegeysanayay, waxaan dhegeysanayay ninka la yidhahdo Muuse Bixi, waa legend oo intuu berigii dee doorashadii uu Makaahilkii u dhex tegay wadda Makaahil iyo halkaa Faraweyne meel ahayd mooyaane uu joogayo. Wuxuu yidhi Makaahil waxay degaan buu yidhi Shashabane, beesha Makaahil weligay maan maqal Shashabane. Wuxuu yidhi Addis Ababay 150 kilomitir xaggaa ka xigtaa buu yidhi. Waxay degaan buu yidhi halkaana ilaa Burco, waa reerka noogu jiida dheer la buu yidhi. Bullaxaar saasuu tirinayaa dhulkii oo dhan ilaa Burcuu sheegay, Hargeysa sidaa wuu waday ogayo waqooyiba. Bal waaye iyagu deegaankiini baydaan gelinayn bay. Iminka ninka Habar Jecla haddaad su-aashaa weydiiso tirahda okay, so reer Daahir iyo Buqbuq iyo waxaad doonta ma tiidaa, hal magaalood leedahay bal sheeg. Burco ma sheegan karo, bariga Burcuu ka degaa, waa xaafad. Galbeedkana Garxajis baa ka dega. Xataa iminka Habar Yoonis magaalo ay leedahay oo weyn ma jirto. Ood Weyne ayaa ugu weyn, Ood Weynena Dacaburuq bay la mid tahay iyo Daragodle. Maaha inaan anigu nasabkayga aan dadka ugu xoog sheeganayo, Ilaahay dee ummadda muu kala fadalin, laakiin yacni mulkinimada iyo waxisasiinta Ilaahay dadka isagaa wax walba siiya. Waxaasoo nimca Subeer walbuu siiyey.
Wakaa Isaaq oo dhani wada dhex marayo. Haddana ma faano dee. Waxaan weliba la yaabanay dhalinyarada Sacad Muuse ma garanayaan si loo kaftamo. Ciise Muuseaasina waa iska masaakiino, ma qaataan maygan. Bal aw duceeyahaasoo kolba gidaar soo fulayaan arkayaa oo waxba maygiisa waa iska jilicsan yihi, mayg ma qaato. Bal dadka inaan soo qabto waa kan ayaan soo qabtaa.
Aniga may maqlaysaa ninka la dhahaa Samafalow? Horta meesha TikTok baa la yidhaa, layskuma joojiyo. Nin baa isagoo goblana oo waxa weeye gebigiisuba goblana baabo intuu halkaas soo galaaba odhanaya anigaa guul la yurura. Hadda ma garatay?
Haye.
Meesha layskuma joojiyo. Mar allaaliya markaad meega dhigto ayuuna kii kaa dambeeyey wuxuu ku odhanaya mataqaanaa hebelooyin maxaa hadlaya waxba kamuu hadalba. 100 ilaa waxa weeye 1000 wuxuu ka hadlayey waxba kama jiraan weeye. Hadda ma garatay? Marka meeshan TikTok baa
Argabay xoogoo soo qabsa carar haddii uu hooyo ku dhashay. Iminka balaag kuwooda ugu waaweyn Garxajis aniga shaashadahayga way ka fogaadaan, way ka wadooyaan. Horta anuu berigii dee nimankii Garxajis ka soo saaray baan ahaayeen in adeerkii berigii aan dee la culoobay ee lahaa odaygan hala bedelo, iyagoo oo baktigu xalaaliyo aanu hiilin jiray. Markaasaa markaan shaashadooda fuulay maca Baabullah iyo Liibaankan iyay wada beryi jire sabafaloodaa markaa ilaa runta sheeg walaalala saan odhan jiray. Garxajis intaanu shaysaan adigu goblami lahaa inaan horta inay qadeeyaan waan doonaya anigu. Horta ay mar wuxuun cunaan waa inuu nimankan 30 sannadood bay saa inoo daawanayeen oo inaan inaynu iska jeedino waa tolkeeni, way wanaagsan tahay ha qadeeyaan. Laakiin inuu dadka goormaad imanaya sababa hayaale waryaale ilaahayo.
Anigu waan kula talaa Samafalow inaad Itoobiya ka soo degto ood Wajaale ka soo gasho.
Ya.
Hadda ma garatay? 70 inan baa lagu raacinayaa oo ammaankaaga iyo safetygaaga suga. Hadda ma garatay? Waxa weeye halkaas nin laandheeraha baa tahay. Waxa weeye laqanada Subeer baan lahaa. Waa inankii waxa weeye lahaa baa tahay. Hadda ma garatay? Marka halkaasaad imanaysaa Hargeysa, dee saasaad ku howlgelaysaa macalankaaga buluugaasta ama mid waxa weeye Yuhuudiyaba sidoo cagahaad soo dhiganaysaa.
Fariid wallaahi bilaahi tallaahi landheere landheere waa niyo dadkan balaa soo qoqota dee kala gala. Talyaanigani waa iyo kana igu qoranta iyo Fariidkan iyana waan kusoo dhaweynaa.
Tuur, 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 waa Habar Jecla, waa Habar Jecla, tuur.
Talyaanigu.
Aa, tuur waa Habar Jecla.
Haa, mooyi de waa kaa walkaas uu soo qabsaday, mar hore uu soo qabsaday si bal Fariidkana soo qabtay. Dadkan iyo ma kala aqaanaan ugu dambe maba soo qoqoto.
Oo bahaar aadan weyso Fariidku.
Nimanka niyo jiraan korle.
War Soofalow, Soofalow, may maqashaa abaan duule?
Haa, soo dhawo walaal.
Waxa weeye dahay laakiin calanka buluugga baas daboodsun baa neer qarribay Wajaale anaa diyaar kuugu ah, anaa dhalinyarta halkaa ka diyaar garooba ku odhanaya. Waxa weeji adigoo waxaan ku idhi sida saraakiisha oo macal lagu soo dhaweynayo shandadaha lagu sida baan kula baabuur cadcadsaa ku soo dhaweynaysa oo lagu galbinayo dee oo tiifiyadu saas ku garab yaacayaan 100 tiifi baan kuu diyaarinana ee soo dhawow calanka yaroo naga yar reebin adeer.
Ani calanka niyo calanka niyo calankana wasiir baa ii diyaaran Muqdisho ilaahayna ma taqaanaan habara walay ii nabadgeliya idinka qadeeyey arbacaa igu kii diray wallahi.
Mustafa og salaamaya iyo
Adka miyaa degtaanti?
Cabdi Xaashan kugu bedelina abti, booska Cabdi Xaashan ku geynaa ka hor sidoo aragtay.
Halkaa Cabdi Xaashaabta igu bedela haa odigan daalay.
Wallaahi billahi talaa.
Wallaahi wallaahi adka waa kaa igu bedelaa.
Adeerkaa uga kacbaan odhana khayr Allah.
Ma wallahi waaba diyaar, wuu daalay odaygu wallahi.
Haa, booskaas weer wala kuma talaan odhana Samafale.
War salaamaya adkeeya
Maxaa loo berigii dhawaad tagay imay soo dhaweyn xataa aniga Gobsan iyo isaguba waxay ku maqnaayeen xashkii bishii aan tababarayay taraafikada iyo dedeniska way maqnaayeen de.
Aniga way iga dhacay maalin dhow tole barta yimaadeen meeshan aan joogo.
Samafalow waa ku salaamayaa.
Ha. Waan kaa qaaday, bal soo dhawaa Amiirow.
Waa dhowahay, laakiin iyo calanka haddaad soo liqda mataqaanaa, calanka haddaad tuurto Somaliland waa soo gelaysaa adeero, laakiin inaga
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Maciida gala.
Anigu waa nin reer guuleedaan ahay.
Naga tuur, naga tuur.
See Gule Suldaan.
Haa, tuur calanka haddaad tuurto waa soo gelaysaa, laakiin dee ma soo geli kartid wixii kale waxaa intaa ku saaran ma soo gasho Somaliland.
Wasayga Liibaan Cadaalo oo
Waa ka caqliga cidagale, caqliga cidagaleera waa ka hadde kooduna waa weli siraatay wey kiinna waa waslad xaaraana soo moog.
Alla alla, laakiin adka wallaahi bilaahi xalaa walaa lii sheegay walaal gurigu degan yahay oo ilaahay baan ku dhaartay walaal xayaat alkalbi ku noolyahay ninkii Liibaan Cadaala waryaa.
Eydu
War dee suweeriyaddu, war dee suweeriyadda war adinku wax ka weyn baan idiin Iminka raagow car raagow iga qor kelmadda haddii dhegeyso.
Anigu ku warramaa Samafalow.
Nimankan subeeriyadu ninkay daba galaan weliba Sacad Muusuu horta xaar qoyan ma dhegeyso ma ogti. War iska daa adigu nin yaroo ciidagalaadaad ii sheegaysaa oo qurbaha ka tegay oo dhaka maro xalahoo dayihiisoo halkan disable qornaan jiray. Ilaah baa igu og ina moogaso saaxiibkay maaha ma wada hadalno. Ilaah baa igu og in alla intay ku kaceen. Waxaan ku uri marka uu tago meeshana technikaa ilaalinaysaan kuri markuu rawaxaya ilaa daantooda uu tegayana waa la ilaalinayaa baan kuri inaanu xayaatadu ku nooli. Hadda waa maayirkii magaaladu ayaa yaaban oo tiifiyadiisaa uga dhuumanaya niyo.
Waar iyadoo oo sagaal dhibooy la socotaa Hotel Xayaat ee odaygan Musacabda la isgelaya lagala bixi gaadhay xalay maamin hore. Hadda ma garatay?
Weli waxaa inaad dhahayo waxyaalaha qaarna wax dhiba, wax dhima oo wax yar dhima dee sansi maahe wixiinu waa indha kala baxe. Reerka midda kale ciidagalada lamaynaan lahayn dad Ilaahay abuurtay bay ahayn oo noole. Ha qadeeyaane sanadkan daaye Garxajis laydinku taageli maayo. Ilma adeerayaa ha qadeeyaan.
Odayga waxaa loo odayga kelmadii baa loo haystaa adigoo reer Samataro laangaabaa ii talin maysid moogta anigoo nin Garxajisa moogta kelmadii baa loo haystaayo. Waxa weye maalin dhaweed farcidiyood buu ku baxsaday. Waad ogeedo halkaasaa waxa weeye xataa lix nin oo ilaalinaysay saddex ka mid a hadda waxa weye waa qoladoodiiba haysataba oo waxa weye nimankan sayidii soo dhaafeen oo walba waxa noocaasa. Dirqi gaadhigunbuu ka horgalay gaadhiga uun hadda ma garatay?
Niyo wallahi maalin dhaweed waxaan la yaabay inuu moogo mid yarba intuu saa microphone afka uga geliyay ma kala aqaano wariyaashii waan ilaaway. Ayuu ku yidhi waaryahay magaalada maxaad uga dhuumaalaysanaysaa? Waarikaadii aanu jawaaba buu yidhi. Alla maxaan ka naxay waryaa ninka xiniyahaad ka saartay
Qolada wariyaasha Sacad Musaba dhaxaa soo buug waliyo bile xaggaad Ummadda maxaad uga dhuumaalansanaysaa bay ku dhahay isagoo meel jooga.
Ma naxaa. Wallahi Indhuhu kala galay indhaha. Laakiin maanta ki yaraa Gadabiirsi maanta wuu ina dul dhigay baasha filinka maydaan fahamsanayn. Maxamed wuxuu yidhi Burco ma dhex mari kara buu yidhi.
Waan fahansanaa, waan fahansanaa.
Uma jeedin waxan. Wuxuu ka yaree ciidagale la dilay halkaa lagu dilay Jijiga yar iyo waxan buu isku beegay iyo shalay toddobadii halkaa ku shiray ee lahaa dee waxaan ninkii buurta fulaan soo dhaweynay lahaa iyo.